Anaa kule raydno bilaa meher, bilaa meher dhalay bay naayaa kugu dhashay, qaxbaya qaxbadu dhashay. Naaya yaa ku yiri naaya Cabdilaahi Yuusuf iyo meytida Hartibaa naaya laysku aadaa? Naag uga naaya, naag Mareexaanoo kibidhabe halkaa tunka ku haysa. Markaasaa naaya Dhulbahante ma jeerteen. Soomaali horaa waxay ku mahmaahday: dhiladu ninka ugu horeeya bikrad jabiye horaa ma ilowdo. Naagtan waraa reerka Harti aabayba ilaaweeda waraa bikrad jabiyey, reerkii waraa wasay u galmooday bayba ilaawi la'ayeen waraa. Ilaa raydnowna adeer waa loo galmoonayaa qaxbada qaxbadu dhashay new. Markaasay Majeerteen isku aadaysaa new. Anaa kule carafkan kaa soo ridaya, waana amarkayga, halkaasayna fadhinaysaa new. Dhiladaa dhiladu dhashay Xamdee, naa kaleetona ma hadli karto new.
Muud Iigal waxaan samaynayaa hal gabadh oo Isaaqale gabadh.
Halkan naaba horta halkanna dhig dee.
Gabadha
Xamdi oo miikinaysaa ma istidhi naaba halkana dhigo, hadalkan aan hadla hortee.
Oo gaashaama ay mid baan ku odhanaya kugula dhuuqay ninkaadi.
Hallayga
Ay, may maqlaysaa gaashaama? Babaaldigii markaa ay inaadeerteed ka laaday baa baxsan lagula baxsanaya.
Sida caadiga ahaa waa baaldigay dhammaystiran laadaye. Halkani dhig haa. Horta midda ii sheegaya, horta adduunka Ilaahay qofka midgaanka ah markuu hiidku gaadho xataa looma taag helo, moogtaa? Xataa walaal aamul laguma karo. Hebel baa tukaya, anaa kule khaniis khaniis dhalay oo sii shilis lagu dhabay oo futadiisa iibsaday oo umiyuhu ama kaagay oo ka daan iyo ka daan, ka dacal iyo ka dacal umiyuhu ku sheekaystay buu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Nacalaadigiiyo hooyadaadii foosha xumayd buu ku yaala. Ka suuliga gal oo maydho oo skin care samayso oo waxba kaama gelin khaniisiintan iyo makhaaniidan MJ Oil iyo ehelu khaniis naa waxba kaama gelin. Arnaag baa tigtaagu yaa ku biishada hooyada iyo hooyadeed boose right now baa baaldi lagaa laagay. Naa anagu anaa kuu sheegaya, adduunka Ilaahay waxaa ku kibri karta gabadha yar ee qardhaasa cadde ee waxa weeye kibirtay ee maalin batay doonto tunka iska laalaadinaysa. Naya anaana hadda kulamee kuu furmaysa naclaadiga iyo aabahaaga midgaanka ah ee foosha xumaa ee dhaq five ka dhashay. Naaya kaale annaga 0.5 naga sii, khaniiskii khaniisku dhalay ee Siyaad Barre. Kaale annaga Cabdilaahi Yuusufka hiidku kaa gaadhayaad lama tagayso saacadda waad nagu dulma tagtay. Kaale annaga 0.5 naga sii, naclaadiga iyo aabahaba ku yaale. Kaale jaaci kadiyo 2.2 naga siinaya. Waalidiinta hooyadaa wasi, qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Midgaantan yare Ilaah yara jaahilnimo iyo midgaannimo isku darsatay. Maad wax baratid? Maamaad wax baratid oo iskuullada aadid oo diinta baratid oo Qur-aanka baratid? Ila Ilaahay baaba laangaab kaa dhigay markuu nasabiyadaa kugu dooray. Ilaahay baaba markuu mara xaar la kaa dhigay naayaa ku yasayoo dadka kabta waxa weeyaan bidix lagu salaamo marna hangoolka loo tuura kaa dhigay. Maad wax baratid? Maxaa ma Ilaah yar baa adduunka joogana? Naa shahaadada qabso. Waalidiinta hooyadaadii gaasha ahayd wase, foosha xumayd ee daamanka waxa weeye dunsaneed wase. Inantaa yar adeer dhaqfayf bay ka dhaansanaysaa, waana amar dhiladan isku soo dhex tuuraysaa ee barida weyn ee saliidda la dhex dhiganaysaa ee right now naayaa baaldiga laga laagay ee waagu markuu baryaha halkan.